Sharci darrada iyo kororsiga guurtida in maanta la yidhaha waa looga ergeynaya, waxaan arkaa inaanay aysan ra'yigiisa ahayn ee dad calculator wata oo maalinba intii soo geli jirtay ummadda ka soo geli jirtay ka xisaabsanaya ayaa horta waxaan wata ee dad dadkeena u ah u danaynaya maaha. Anigu waxaanu nahay gurmad ilaalinaya dalka Qaranka Somaliland iyo sharafta madaxweynaheena. Madaxweyne waa la sharfay, food baa la siiyey, food fiican baa la siiyey, legasuu sameeyey inuu sharaf doorasho ku qabtaa weye. Oo la xagxagan, la isxagxagan baan doonayna. Waxaan u sheegaynaa anagu 26-ka Juun hadday gaadho inagoon wax isla gaadhin, dowladdaal ma ictiraafino. Guurta waxay kordhisay ma ictiraafno. Waxayna iman doonta sida anaga Axmedba ku tashanay berigii in dowlad aanu shir intaan qaban wada qaran samayno, dowlad kala samayn doono ummadda ogoshahay oo doorasho inoo qabata. Dalkan doorasho la'aan socon maayo. Bal dadka waxaan weydiinaynaa 22 bilood oo laba doorasho inoo yaalaan maxaa la qabanaya? Waa dad laba meedu yaalaan, soo mid adin isla aasa maaha. Dan Somaliland lama wado. Waxaa kala doorataan shacbiga reer Somaliland inaynu u danayno kooxo kiis daloolo wata iyo inaynu dalkeena ummaddeena aynu u danayno. Danteenu kuma jirto doorashadaasi inay 2017-ka bahashi la doonaya dhacda 2015-ka in 2 sano boodo. Danteena iyo danta ummadda kuma jirto. Waa inaynu gees uga soo wada jeedsanaa inay arrintaasi aanay dhicin oo dalkeena aan khalkhal la gelin. Haddana waxaan leenahay kubaddu xaggooday taalaa. Haddii Ilaah yidhaaho, Ilahay baan ducaynay subxaana wa tacaala, talana saaranaaye inuu Ilaahay caqli siiyo, berito ay la yimaadaan inay aan wada hadal waa heshiino. Political solution waa compromise ala sameeyo. Waxaana ku wada noolaan jir compromise ku soo noolaan jir compromise. Berito la yimaadaana anagu waa noo furantay compromise. Saas labada xusbi waa compromise waa ku midaysan yihiin. Hadday ku iman waayaanna talaynu isku imanaa shacbigu. Waxaynu arkaynaa inaanay dadkan maanta joogaa dad dalka u danayn yihiin, dad danaysanay yihiin. Dee xaggan uga wareegi lahayn in dalkan u badbaadin lahayn waa arrin inoo wada taala. Laakiin waxaan leenahay war danteena maaha, danta ummadda maaha, danta madaxweynaha maaha in maanta guurtaas waxa ay ku dhawaaqday in la fuliyaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay baan tala saaranaynaa. Annagu waxaan u diyaarnahay compromise baan u diyaarnahay, wadahadalka waan wadnaa britana iyagana u soo duceeyey.
Waxaa ka warqabteen walaalayaal dhammaantiin inuu socday wadahadal ah gogol madaxweynuhu fidiyey oo lagaga wada hadlayey khilaafkii ka dhashay go'aankii golaha guurtidu gaadhay ee ahaa muddo kordhinta aan la isla ogolayn. Annagoo wax shuruuda ku xidhin, xisbiga Waddani wuxuu oggolaaday inuu gogasha yimaado. Gogashaas waxa ay bilaabantay 20-kii bisha May. Wax natiijo ka dhashay kulankaasi muu jirin, laakiin annagoo eegaynaa danta Somaliland iyo badbaadada Somaliland iyo in heshiis dhaco, waxaanu siinay fursad xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba Sabtidii xal siyaasiya la raadiyo oo ku saabsan si loo xalin lahaa khilaafkaas. Sabtidaan isku soo noqonnay, wax xala kama iman dhinaca xukuumadda iyo dhinaca xisbiga Kulmiye. Waxaa u ekayd uun maalintii gogasha la dhigayay inay gogasha laabeen, sababtoo ah gogolna waanu dhignay bay yidhaahdeen, go'aanka khilaafka dhaliyeyna waxay yidhahdeen waa lama taabtaan. Waxaan ku kala tagnay inaanu maalin kala siino Sabtidii oo Isniinta laysku soo noqdo. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka oo dhexdhexaadinaya saddexda xisbi qaran, madaxweyne ku-xigeenka oo dhexdhexaadinaya saddexda xisbi qaran oo hawlna ku jira, wuxuu naga codsaday axsaabta mucaaridka ah in maalin dheeraada la siiyo oo kulankii maanta dib loo dhigo, berrina la siiyo. Markaanu ka doodnay dood dheer si dimuqraadi ah xisbiga Waddani iyo labada xisbi mucaaradkiiba, waxaanu qaadanay annagoo ku xurmaynayna madaxweyne ku-xigeenka hawsha uu ku jiro, annagoo u ducaynayno natiijo keeno aanan wax badan laakiin ka filaynin, inaanu maalintaana siino. Waxaanu caddaynaynaa oo shacbiga u caddaynaynaa saddexdaa fursadoodba waxaanu doonaynay in xal la gaadho. Saddex fursadood baanu bixinay. Waxaan is leeyahay fursad afraad ma jiri karto. Waxaa noogu ducaysaan in xal la yimaadaan insha Allahu tacaala.